Shanta nooc ee midhaha, seeds, iyo sida ay u caawiyaan caafimaadka caloosha. Calool fiiq ilaa qabatin, shan nooc oo caafimaadka caloosha hagaajiya. Qof walba mararka qaar wuxuu la kulmaa dhibaatooyin dheefshiid. Laakiin haddii maalin kasta arrimahaas kugu soo noqnoqdaan, waxay nolosha ka dhigi karaan mid dhib badan oo daal badan. Caafimaadka calooshu wuxuu saameeyaa jirka oo dhan, sidoo kale wuxuu si weyn u taabanayaa niyadda iyo tamarta. Haddii ay noqoto calool fiiq, dheefshiid xumo ama qabatin, dhibaatooyinkan waxay keenaan walbahaar iyo raaxo darro. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Inkastoo cunto isku dheelitiran oo nafaqo leh ay muhiim tahay, waxaad caadadaada ku dari kartaa nuucan fudud oo jikada laga helo, kuwaas oo ka hortagi kara dhibaatooyinka dheefshiidka. Waa kuwan shan nuuc oo muhiim ah oo hagaajiya caafimaadka caloosha. 1. Sinjibiilka, fennel seeds. Mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee lagu hagaajin karo dheefshiidka waa in cuntada lagu daro fennel. Waxay ka kooban yihiin anethole, oo ah qayb saliidda muhiimka ah ka mid ah, taas oo nasisa muruqyada caloosha islamarkaana yaraysa calool fiiqa. Meelo badan oo dunida ka mid ah, dadka waxay calaaliyaan fennel kadib cuntada si ay u caawiso dheefshiidka. Waxaad ku calaalin kartaa ama waxaad ka samayn kartaa shaah. 2. Linsiga, flaxseeds. Linsigu waa nuuc caan ku ah caafimaadka caloosha. Waxay hodan ku yihiin fiber, taasoo ka caawisa hagaajinta dhaqdhaqaaqa mindhicirka iyo ka hortaga qabatiin. Intaa waxaa dheer, waxay ka kooban yihiin omega 3 fatty acids, kuwaas oo yareeya bararka gudaha caloosha. Si aad uga faa'iidaysato, waxaad ku dari kartaa linsiga quraacdaada, smoothies ama rootiga. 3. Chia, chia seeds. Chia waa nuuc yar oo awood badan leh. Marka ay la xiriiraan biyo, waxay sameeyaan jel dabiici ah oo fududeeya socodka cuntada ee mindhicirka. Waxay hodan ku yihiin fiber iyo antioxidants, waxayna si weyn u taageeraan caafimaadka dheefshiidka. Waxaa lagu dari karaa casiirka, caanaha, yogurt ama xitaa biyo lagu qooyay oo cabitaan ahaan loo isticmaalo. 4. Kabsarka, carom seeds oo ajwain. Nuucaan oo kale waxaa loogu yeeraa ajwain, waxayna caadi ahaan loo isticmaalaa daawo dhaqameed ahaan. Waxay ka kooban yihiin thymol, taas oo kor u qaada soo saarista casiirka dheefshiidka, islamarkaana yaraysa calool fiiqa iyo gaaska. Dad badan ayaa calaaliya kabsarka kadib cuntada culus si ay uga hortagaan dheefshiid xumada. Waxaad ku dari kartaa cuntada ama waxaad ka samayn kartaa shaah si aad uga faa'iidaysato. 5. Kuskuska, cumin seeds oo kamuun. Nuucaan kamuunka waxay caan ku yihiin hagaajinta dheefshiidka. Waxay ka kooban yihiin cuminaldehyde iyo thymol, kuwaas oo kicisa enzymeska dheefshiidka kana caawiya jirka inuu cuntada si fiican u burburiyo. Cumin wuxuu sidoo kale yareeyaa gaaska iyo calool fiiqa, wuxuuna hagaajiyaa nuugista nafaqada. Waxaa fiican in lagu daro kariimada, maraqa ama shaah ahaan loo isticmaalo. Gunaanad. Shanta nuur ee fudud ee jikada laga heli karo waxay kaalin weyn ka qaataan hagaajinta caafimaadka caloosha, yareynta calool fiiqa iyo ka hortaga qabatiin. Ku darista cunnadaada maalinlaha ah waxay kuu horseedi kartaa calool caafimaad qabta iyo nolol raaxo leh. Ogeysiis muhiim ah: qoraalkan waa uun xog wacyigelin ah, loogumana talagelin inuu noqdo talo caafimaad. Had iyo jeer la tasho xirfadle caafimaad ka hor inta aadan isbeddel ku samayn cuntadaada, gaar ahaan haddii aad qabto xaalado caafimaad oo joogto ah ama aad qaadato dawo. Ma rabtaa inaan qoraalkan kuu sameeyo qaab maqaal blog ah oo qurux badan, cinwaano, qodobo iyo faahfaahin muuqaal ahaan soo jiidasho leh, mise sidan qoraal turjumaad toos ah ayaad rabtaa?